Baanu dee annagu ka hadlaynaa. Halka waxaa ka muuqanaysay calankii Somaliland aad sidataan. Annagu nala nacna kuma lihin, laakiin adigayan kuu fiicnayn ninka aannu annagu ishayno oo xabaddu naga dhexayso, dilku weliba siyaasi ahaan aanaan isu hayna, dil iyo dal aannu isku hayno oo xabadda isu haysanno. Ilaa dadku marbay siyaasiyan, ma garanaysa, arrin siyaasiyan oo aan xabad ahayn dadku marbay isu qaban karaan. Ninka aannu isdilaynee isna xabaalwadareedka lagu gurayo, anna xabaalwadareedka laygu gurayo, inaad aniga sanka iga marmarisid, arrintaasi meel bay idiin taallaa. Waxay la tahay waa kalaad ka jawaabi doontaan, mar kalaad garan doontaan waxa ay tahay. Annaga dal baa naga maqan, nimankaa Isaaq waannu ishaynaa. Haddaad idinku calankooda qaadanaysaanna idinkuma haysanno, haddaad idinku taageeraysaanna idinkuma haysanno. Waxaanse u malaynayaa inaad meel yaroo gaaban ka eegteenoo aad istiraahdeen.
Laakiin mowqifkiina waa caddaaday.
Dee wixii aad ahaydeen unbaa dee halkaa waana idiin haynaa, meel bay idiinku qoran tahay. Hamoodinina inaannu ilaaweyno ama aanu ka tegayno. Haa, ninna godobtiisa ma ilaawo. Waxaannu u aragnaa ragga Isaaq naga laayey caawa Majeerteenow inaad naga layseen idinku. Markaad nala joogteenna inaad sawir nala gasheen oo dhuumasho dhabarku muuqdo arrintiinnu inay ahayd baannu u aragnaa. Hadday tahay maxaad Xamar u aadeen, annana Hargeysaannu aadaynaa oo aad xintamaysaanna, dee iyaduna waa afgaara oo idinkaa sheegi doona oo aad nala xintamaysaanoo aad leedihiin maxaad maamul goboleed u noqoteen oo dowladda Soomaaliyeed u hoos tagteen, annana Somaliland baannu hoos gelaynaa haddaad leedihiin Canjeexow, iyaduna waa hab gaara oo aanu garan karno. Ama masayr hooyadiinba u dhimatay ha noqoto ama balaayo kale ha noqotee, meelun baanu madaxa u saaraynaa iyadana. Laakiin adigu wixii kuu fiican iyo wixii kuu dana iyo wixii adiga duug kuule wiilka wiilkiisa yeel. Anigu wixii duug ii leh oo dantayda ah oo wiilkayga dhexalka u gelaya ama wiilkayga wiilkiisa dhexalka u gelaya ayaan samaynaya, ninna kaga heebaysan maayo. Ceerigaabadan aad hadal haysaan baa timi. Ceerigaabo anigu nin ani yidhi dad iska reeb Majeerteenow idiinma taallo, waana idin aqaannaa, nin weynna waa ahay, wax badanna waa ogahay. War arrintaasi idiinma taallo. Calankii Isaaq baadba sida taado waxaad leedahay anigiyo Somaliland cidinoo dhaxayn mayse. Maxaa Ceerigaaba hadalkeeda ku geliyey? Xagga Isaaq ka soo jeeso dee waaye. Markaa waa kaala hadli karayaa, laakiin adoo harti ila sheeganaya oo calankii Somaliland Garowga ku dhex wata iyo Boosaaso iyo Gaalkacayo inaad Ceerigaaba igala hadashid dee xaquma lihid, garna iiguma lihid. Anay ii taallaa, anay ii taallaa. Waxaan ka yeelayana adiga weliba kuu sheegi maayo, ila cadowgaaga sirta waa laga qarsadaaye. Waayo adiyo eeg mulaaxanaas dheer iyo odaygii xiirna caawa ima kala sokeeyaan dee, maadaama aad calankii ciidankii ku dabaaldegayo, maydii loo dabaaldegayo Puntland iyo Somalilandba hadday u dabaaldegayaan maydii Somaliland, halkanaad caawa ka tana'tana'laysid oo weliba Warsangeli iyo Dhulbahante dhexdooda ka dhex hadashid oo Ceerigaab oo aan waxba kaa gelin aad ka hadashid, aniga waxay la tahay waa gardarro. Dadkuna hadalka isku si uma yaqaaniin.
War ma Ciba iga dhima, ciba wiil ma jirtaan kuma dhiman, wiil ma jirtaan ma aadi kuma dhiman maayo.
Marka Canjeexow. Marka waxaan u aragnaa
War anaa ku xiga, anaa ku xiga Canjeexow, anaa ku xiga Canjeexow. In badan baan sugaya, anaa ku xiga Maxamuud.
Wareedhe horta.
Marka Aan kelmadaasaan ku gebagabaynayaa cudurku ku hilaan jiray oo
Maxamuud, gebagabe, gebagabe.
Oo Guduudana rogniyo, Guduudana wariye, Guduudana naga wareeji, annaga ku xignaniyo Canjeexow. Ninka la yidhaahdo
Ikaay guduud hadduu yimiye Maxamuud baa gabanayay.
Ugu huursanaa
Ninkaa Qaadira hadalka sii. Annaga hadba qof
baa laga rogay hadhuubkii. Horta ma ismaqlaysaa? Isdhegayso adigu, horrayso iyo dambayso, waana ka baxay.
Anaa ku xiganiyo, anaa ku xiga.
44 ka jirin, 44, 3 daqiiqo u kaay.
Siciidow, hadalku taaraan ha yeesho dadku.
Hadduu yimiye u kaay. Maxamuud baa hadlay, u kaay.
Raacisi.
Maxamuud baa hadlay.
Ma baahne. 44-kii
Abeesada carruurta waa abeesada, marbay cood ka dhigataay, marbay akhlaaq cunaya iyo gungume ku ag cayaartaaye, adigase ku cawartaa miinadaad cagaha saartaaye, rag hadduu colaada u ballamo oo cariyo duulaanka nin cabsooda waa laga helaa. Ciise Maxamuud alwaalidiin waaya. Horta ninkaa Maxamuud ahi waa garnaqsaday, cidda uu la garnaqsanayo waa u jeeday hadalkiisu meesha uu ku jeeday. Anna su-aal baan rabaa inaan weydiiyo cidda uu la garnaqsanayo. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, walaalow, 1998-dii maamul baynu dhisanay. Annaga Dhulbahante waxbay noo ahayd oo laanay laan kaalihi bay noo ahayd oo Puntland baynu walaala wada dhisannay. Da dhegayso, isimaa dhisay, ismada Harti baa dhisay, ismada Daarood ee deegaanka Puntland ku midoobay baa dhisay. Walaalow, maalinkaa iima aad sheegin inaynu ka go'ayno Soomaaliya oo aynu goonad u goosadnahay, iima aad sheegina. Waxaad ii sheegtay inaynu Soomaaliya isla raadinayno, federaalla isla doonayno, waana kula dhistay, anigana hormuud ka ahaaye, marti kuma ahayn. Waaya walaalow, Soomaaliya waa Soomaaliyadii, federaalkiina waa noqotay aynu wada aasaasnay. Hooyadii federaalkan ahay baa tidhaahdaaye, waynu wada dhisannay Soomaaliya federaalkeedii. Walaalow, waxa aad ka tahay Soomaaliya oo aad Villa Soomaaliya ka tahay baan anna ka ah, anigoo SSC Khaatumo oo Dhulbahantaa, adigoo oo Mijeerteena waxaa Villa Soomaaliya ka tahay baan walaale aniga oo Dhulbahantaa ka ahay anna Villa Soomaaliya. Walaale, wax qalada ma samayn. Meeshii aynu isku ogeyn in laynooga talinayo ayuunbaana aadaye. Qunuudka iyo qayrada iyo cufiga iyo xumaatada iyo xanuunka iyo damqashada, walaalow, xaggee bay ka timi? Xaggeese cadow kuu soo maraya ilaa Warsangele dhammaado, ilaa Dhulbahante dhammaado, ilaa Leelkase dhammaado? Goormaad cadow is arkaysaa baddaa ku soo ceshatee? Walaalow, dhibtaadu maxaa weeye? Xaggee lagaa hayaa? Haddaa kursigaa caashaqday Villa Soomaaliya, awalba anaa ku geyn jiro 500 oo wiil oo laga kaxeeyey abeesaley laga qaaday oo Cabdilaahi Yuusuf qaaday baa geenyey Villa Soomaaliya geeye. Walaalow, maantana waa ku geyn karaayo, waad i taqaanaaye. Walaalow, xaggee baad ka damqanaysaa? Dhibtaadu xaggee weeye? Su-aashaasaan anna ku darsaday ninkaa iga horreeyey, hadalka iga horreeyey.
Ayaan ugu wareejin.
Inoo sheegaya Jeex baa inoo sheegaya.
Iga ballaari.
Waxaa soo riixaya Canjeex baa inoo sheegaya.
War ma isku xigaysaan dee mee nimanka reer Sool?
Hadalka qaybiniyow gacani.
Wareedhe, hadalka balbuud.
Hadiro.
Inaad aamus wax.
5 daqiiqaan haysanaaye.
Siciidow. Siciidow, Siciidow. Hal mar aamus inaad gacani.
Isku shaandhayn maaha. Wadaya
5 daqiiqaan haysanaa, mid kala gala inaad.
Awil khaldamaya.
Qadirin.
Ha cabdi, ha cabdu.
Wax yar mudiga qadirin inaad Siciidow waxa samaysaa markii nin Dhulbahanta uu hadlo waxaa ku xujisaa nin Majeerteena saa hadalka wad si jawaabta hadalka different variables laba loo helo.
Yaa isku shaandheeya. Waaya,
Gender balance.
Wasiirada isku shaandhaynaya.
Isku shaandhayn ku
Marka hore tara ahayde, wasiirada isku shaandhaynaya marka hore tara ahayde.
Isku shaandhayn waa mahadsantahay. Qaadiro, ku soconaade.
Mid iyo mid oo hadlaan adaa ku xiga, marka mid iyo mid oo hadlaan adaa ku xiga.
Qaadiro, ku soconaade gacali. Siciidow, korneelka banaari Qaadir waa la soo wacay aan malaynayaa.
Marka annaga
Qaadira ma jooga, Canjeex, Canjeex ku xeshi.
Canjeex, Canjeex ku xuji ama korneel ku xuji, nimanka saddexda nin niman ku xuji soo.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War ilmaa riyaalow, horta khiyaaray, waa mahadsantihiin. Ninka saaxiibkaya Guduudane Wuxuu ka hadla maxaa idin ergaya, idin kululaynaya? War anigu niyahow, meeshaad aaday iyo meeshaad u socotid iyo waxaad asaasatay anigu midna kama xumi. Ee waxa aan ka xumahay in adeer waxaa tiri Soomaaliya xilligii Soomaaliya aynu dhisanayna dowladda Soomaaliya waa ka go'ayna, iskumaynaa ogey, runtaa iskumaynaa ogey. Laakiin 98-dii lama jooga maanta, 2025-ka la mariyaa. Siyaasaduhu waa isbedeleen. Dastuurkii shalay la qoray oo aan 98 anagu wax ku dhisano federaal ku hortegaynay, oo dastuurkii federaalka kaa waa lagu tunta. Aniga keliya kama maqniye, waxaa ka maqan Axmed Madoobe, waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo Siciid Deni, waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo kii waad ogeyd eelaygii tasaa u fiiriyay bi war afar Hawiye iyo Digil Mirifle may nagu kala goynaysaa matalaa Daarood meeshaan ma taal, Daarood ka taaga meeshaan, haddii kale hor Daarood iyo diyaarad buu ka raaca. Ina adeero wuxuu yidhi waalida rag
Waaba guddoomiye xusbiye, waadan u fiirsan baan u malinaya, waa guddoomiye xusbi ninkaas.
Moodgal macaan.
War ninkana waxba ma oge, ninkana waxba ma oge, isdifaac buu ku jiraa, sida.
Moodgalniya ha qayliniine. Wixii waalida rag baa kaaga horeysiyo laga waraystaayo, wadiiqooyin bay leedahay laga horbaydhaaye. War horta meelo aadan ka warqabin iyo wadiiqooyin cidlaa baad iskaga dhacday. In adeerow gacaliyow, meel dastuurkeeda lagu durduriyey oo argagixisa la wareegtay oo aan wax yaallaa jirin baad ku orod. Maamul goboleedyadii kale baa dib uga wada istaagay. Inagoo isku
Waaw, su-aal baan kugu dexdarsanayaaye, bisqanta qaabka aan isaga xiirayo ma inaan kuu sheegaa rabtid?
Warniga waalida lagala tago, muud galnayo, hadalka waa kugu soo dhigaynaa. Kaabirina wase midba marii soo booday, dad waalwaalan baan la sheekaysanay. In adeerow gacaliyow, dastuurkii shalay aan Soomaali ku heshiisay, siisamkii Soomaali ku wada waxaysnayd, in adeer kulligeed waa lagu tunta ilaa iyo dastuurkii laga noqdo oo taan anigu rabo iyo tan lagu celiyo na in adeer meesha wax ka jirayaa ma jiraan. Adiguna in adeer gacal iyo meelaan waxba ahayn, waxbana ool, oo nin shirkad u shaqeeya oo Xamse la yidhaahdo baa in adeer kuu yimid oo ku duufsaday. Meeshaan aad u qabtay siisam dowladeed, siisam federaal, meel siisam Soomaaliyeed u shaqaynayana, in adeer kabaniga Xasan Sheikh weeye meesha shaqada ka socota. Hadduu ku soo anfaca laha, hadduu ku anfici waaye yeelada, hadduu berri kula fowl xumaaday iima timaadid. Laakiin adeer anu mowqif baan leenahay, awood baan leenahay. Wiil kibrey oo tegey oo 30 sano dowlad ahaa baan hooyadii federaalka calanka xunka ah oo maanta federaalka laisku carcayrsanaya ninkii geeyey baan. In adeer gacal iyo farta anigu aan ka qoro baana ka qoranta. Laakiin haddii aad dowladnimo ka soo helaysa, anigu ninkaaga xun in adeerow ma ihi. Laakiin siyaasadda anoo walaalkaay aynu isku dan ahayn oo isku dareen ahayn oo mowqif aynu ku wada ahayn, adiga laiga kaasoo adeegsan laygu kaa rabo gowraco, isku dayga gowraca ka socdo, dee taasi walaa la yeeli maayo, aadna yeeli mayse. In adeer gacal iyo aniguna wax kaloo dan oo sideeda kaa raadinayo ma jirto. Deegaanka adigu aad degan tahay, deegaan doorashada aad degan tahay, Dhulbahanta markaa tahay, inta aad degan tahay, in adeer aniga Soomaaliyana waxba igagama goyso. Aniga hadda xukuumadaan leenahayna waxba igagama goyso. 14-kaa tillaabo oo qallalan oo aan waxba ool oo waxa weeye siigadu ka duulaysa weeye. Ayraboor ma leh, dekad ma leh, bad ma leh, dhaqaale kale ma leh. Hala xoogaa iyo riyo xoogaa duqaaba ku nool, ayagiina dhashiika oo Isaaq ku haya. In adeer gacal iyo aniga shalay
30, 4 daqiiqo leedahay 30 adna sii daa 30, 54 baad dhigtay, sii daa 30.
Wareer horta
54 buu dhigaa, 54 ka qaadna, 58, sorry.
War horta ilma adeeryaal waa mahadsantihiin.
2 daqiiqa.
Ma 4 daqiiqo, 50 baa ka qaatay 4 daqiiqo.
Ku dheeraan Ku dheeraan maayo hadalka oo waxaan leeyahay labada darafoo wada doodaya ha laga wada doodo oo ha laga wada hadlo wixii taariikh constitution lagu qoran, iyadoon cidna lagu aflagaadoonayn, aan cidna la bahalkaynayn. Waxaan ina leeyahay mar kasta qofku markuu hadlayo waa inuu hadalkiisa sababna u yeelaa, xanafta hadalka la yidhaahdana uu iska saaraa. Waxaan leeyahay almaadareyaalow, hadalku haddii uu sii bato oo uu intaa kasii bato, waxaa imanaya galdaloolooyin badan baa imanaya. Markaan ka hadlo Maxamed iyo Siciidow, ilma adeerayaalow, marka waxaad samaysaa nin waa iga talo, barnaamijka soo kooba. Ajendahaasi kolley wuu sii dheeraanaya hadduu sidaa kusii socdo. Dhexdhexaad ahaan baan in la hadlayaa labadiinaba, dhex baan inin yahay, laba wiilo walaalahayaabaa tihiin. Waxaad samaysaan ilma adeerayaalow, hadalka xanafta leh iska ilaaliya. Waana ka baxay.